Ardayda walkabaradaas cilmiga caafimaadka ee machadka Al-Ayuub Health Training Institute oo geeka bandhigi walyaaboogiyo ku baradeen sadaxninka diri wariyaagana Cabdinuur Shikir.
Ardadani wax ka barata macadka Alayuub Health Training Institute oo ah dufcadii labaad ee wax ka barata macadka caafimaadka Alayuub ayaa maanta waxay soo bandhigeen aqoonta iyo cilmiga caafimaadka ay ka faa'iidaysteen macadka ama ay ka barteen macadka Alayuub Health Training Institute. Practicalkan ardada halkan ay kusoo bandhigeen ayaa ku aadanaa nidaamka loo raaca daaweynta iyo wixii ku aadan xaaladaha caafimaad ee emergency-ga ah, sida dhiiqaadista, dhiig kushubidda, sida durista cirbadda iyo xiriirinta faleembada looga talagalay qofka bukaanka. Ardadani oo practicalka sameynaysay ayaa waxay ka koobanaayeen 14 arday oo ka mid ah ayaa waxay ka mid yihiin ardada dufcadii labaad oo islamarkaasi gabagabo u ah baridda cilmiga caafimaadka. Waa kuwaana qaar ka mid ah ardada practicalka sameynaysay oo maanta kusoo bandhigtay goobta macadka Alayuub Health Training Institute. Dhanka kale, ayagoona warbaahinta la hadlay ayaa waxay aada ugu mahadceliyeen maamulaha macadka Alayuub Health Training Institute. Dhanka kale, ardada ayaa aada ugu mahadceliyey macalinka maamulaha macadka Alayuub Health Training Institute, Macalin Bishaar Macalin Madey. Waa kuwaana qaar ka mid ah ardada practicalka kusoo bandhigay goobta macadka Alayuub, ayagoona ka warbixiyey dareenkooda iyo practicalkaani maanta ay sameynayaan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin, dareenkooda sida uu yahay.
Waxaan nahay dufcaddii labaad ee Al Ayubi Health Training Institute ka baranaysay. Bishii sagaalaad baan waxbarasho ku jirnaa. Insha Allah maanta waxaan samayn doonaa Al Ayubi Health Institute, isagoo ku mahadsan macalinkanaga Macalin Bishaar. In badanna aan meeshaan aan usoo dhabar adeynay, anagoo ku guuleysan doona insha Allah sidaan rajeynaya dhiigga qaabka loo qaado, sida falebooyinka loo xiro, sida qofka intramuscular loo siiyo, sida qofka subcutaneous loo siiyo. Marka insha Allahu tacaala
Ahaa ardaydii dufcaddii lamaad ee dhigadaas caafimaadka Alayubi Institute, macadkaas oo kiyaala Cakaaro, gaar ahaan masaajidka Cakaaro. Mayba geeka sameyna fadahana insha Allahu. Mayba hadhikadaanay muddo dhan 9 bilood iskuulkan hadhikadaani oo macadka caafimaadka walbadan habarani, maasha Allahu. Practical badan waxa sameeyey, maasha Allahu. Geek mayba fadahana ununa sameyna practical.
Magacaygu waa Humaan Xasan Bishaar. Waxaan ahay dufcaddii labaad ee maanta soo bandhigaysa practicalka. Waxaan ka tirsanahay groupka B. Waxaanu soo bandhigaynaa laba qaab, labada qaab oo ah mid waa blood draws, qaybta kalena waa infusion injection oo laga qaadanayo xididka. Labadaas qaybood maanta soo bandhigaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana watacaala oo ilaa heerkan soo gaarsiiyey. 9 bilood aan soo dadaalaynay, Ilaah u mahad celinaa. Midda labaad, waxaan u mahad celinaa macalinkanaga Macalin Bishaar. Aad ayuu mahadsan yahay isaga iyo ardaydeeda dhammaan iyo weli annaga markastana garab taagan oo na dhiirigeliyo oo heer kasta aan taagannahay gacan naga siiyo. Wasalaamu calaykum.
Macalin Bashaar Macalimadey ayaa dhankiisa ardada ku dhiirigeliyey inay dadaalka ay wadaan ay sii labalaabaan.
Kadib haddii aan ka hadlo taariikhda iskuulkan, waa macad laga barto maadada caafimaadka. Macadkan waxaa lagu magacaabaa Al Ayubi Health Training Institute, wuxuuna ku yaalaa Cakaara area, gaar ahaan masjidkan Cakaara ku yaalla. Waxaana la aasaasay sanadkii 2016kii 06 August. Dufcaddii ugu horreysay waxay ka baxday dabayaaqadii bilowgii 2017kii. Ardaydan hadda maanta practicalka u fadhida iyagana waxay bilaabeen April 07 2017ka. Maantana waxaan maraynaa January 05. 3 semester ayuu ka kooban yahay oo 12 maado ah waxay baranayaan ama kuwii ka horreeyay ay soo barteen. Laba semester way soo qaateen, hal semester ayaa u dhiman. Maanta waxay sameynayaan practical, practicalkaasoo ku aadan medication and drug administration, nidaamka loo raaco daawada iyo wixii ku aadan xaaladaha caafimaadka. Saddex group ayaan ka dhignay. Tir ahaan ardayda hadda maanta sameyn doonta waa ilaa 14 ruux oo ka kooban ardayda labaad ee hadda mar dhow inay ka qalinjibiyaan aan rajeynayna insha Allah.
Waxaana rajaynaynaa sida ugu habboon inay hawshooda u qabsan doonaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale iyaguna waan u hambalyeynayaa. Waxaan mar labaad hambalyo gooni ah ama aan u tahniyadaynayaa saaxiibkayga qaaliga ee mar walbabana garab taagan xiisadihii kuwan ka horreeyey iyo mida hadda aan taagannahayba, oo waryahan khaaska ee Shakir. Aad buuna ugu mahadsan yahay wacnaanta iyo wanaagga uu ka shaqeynayo. Abaalgudkeedana wuu heli doonaa. Waana nin da-yar oo hadda u taagan howlaha aad aragteen ee qaabka iyo faraha intaa leeg.
Cabdinuur Shabley Xasan, Cabdinuur Shakir, TV-ga caalamiga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.